Muwaadin, 28-ka bishan Disembar waxaa dhammaan gobollada dalka ka furmaya diiwaangelinta muwaadiniintu ku qaadanayaan kaadhka codbixinta, taasi oo Komishinka Doorashooyinku Qaranku qaban doonaan. Muwaadin, si aad u gudato xaqaaga dastuuriga ah ee codaynta doorashada, si aad isbeddel qarankaaga ugu samayn karto, qaadashada kaadhka codbixinta ayaa kuu saamaxaya inaad dhiibato codkaaga dharaarta doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada. Awoodda shacbiga Somaliland leeyihiin waa codkooda xorta ah ee ay ku doortaan shantii sannadood ee kasta cidday hoggaaminta guud ee qaranka la doonayaan inay qabato. Sidaa awgeed, doorashadu waa albaabka isbeddelka iyo dhismaha nolol bulsho iyo dawladnimo ka wanaagsanta maanta. Gacantaada ayuuna isbeddelku ku jiraa, muwaadin. Dadka la diiwaangelinayo waxaa ka mid a: 1, qof kasta oo aan horey isu diiwaangelin. 2, qof kaste oo gaadhay da'da codbixinta ee 15 jirka ah intii ka dambaysay diiwaangelintii hore ilaa 2021. 3, qof kasta oo hal mar in ka badan isdiiwaangeliyey intii ka dambaysay 2016-kii ilaa 2021-ka, kaadhkuna ka gubtay. 4, qof kasta oo aan qaadan kaadhkiisii codbixinta ee diiwaangelinta 2016-ka ilaa 2021. 5, qofkii hore u haystay shahaadadii codbixinta ku-meelgaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku bixiyeen. Sidoo kale, muwaadin, haddii kaadhkii codbixintu kaa lumay, waxaad haysataa fursad dib lagugu daabacayo. Qof kasta oo ka guuray degmaha doorashadiisii hore ee codbixinta waxaa loo samaynayaa degmo doorasho beddel cusub, waxaanu u kala beddelan karaa 23-ka degmo ee doorashooyinka.
Bartiyo goobtii tago, bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata.
Haddaba muwaadin, xisbiga Waddani waxa uu ugu baaqayaa guud ahaanba muwaadiniinta, gaar ahaana taageerayaasha isbeddeldoonka xisbiyada mucaaradku, inay isdiiwaangeliyaan oo qaataan kaadhka codbixinta, gaar ahaana muwaadiniintii aan hore u qaadan kaadhka codbixinta iyo kuwii uu ka lumay. Ballanteennu waa qaadashada kaadhka codbixinta, muwaadin.